Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa daqiiqado ka hor istaagay dagaalkii bilowday aroornimadii hore ee saaka. Dagaalkan waxa uu muuqday wixii ka dambeeyey 10-kii ama 4-tii galabnimo ee maanta in uu sidii hore ka qaboobaaday, islamarkaana ciidamada Somaliland ay isku urursadeen buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa waxay diidanayeen in si toosa ciidamada dadka deegaanku ay dharbaaxo kale usii gaarsiiyaan, waxayna qaateen go'aan ah in aysan dhaafin buuraha ay ku sugan yihiin, islamarkaana aagagaas ay difaacyo ka xirtaan, maadaama ay kusoo jabeen weerarkii ay ku qaadeen aroornimadii hore ee saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas beddelkeeda, madaafiicdii ay bilaabeen marka la gelayay salaada Jumco masaajidda magaalada Laascaanoodna ay la beegsanayeen ayay wadeen ilaa galabgaabka. Ciidamada dadka deegaankuna waxay kaga jawaabayeen weeraro ay ku qaadayaan saldhigyadooda iyo sidoo kale hub ayaguna dhankooda ay ku ridayaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland khasaaraha ugu badan ee maanta ay geysteen waa in dadka shacabka ah iyo masaajidda ay si toos ah ugu weeraraan, taas oo ah waxyaabaha inta badan hadalhaynta dhalisay, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ay si toos ah go'aan uga qaateen. Arrinta ugu halista badan islamarkaana hortaalla dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ayaa waxay tahay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhibaatada ka socota aysan ahayn mid qabiil gooniya taabanaysa, waase mid taabanaysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo hadda indhaha ka daawanaysa waxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana waxaa ka socda gudaha magaaladaasi ay muujinayaan inay tahay wax aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana keeni kara, sababina doona in dhibaato intaan ka weyn ay qabsato magaalooyin kale oo muhiima. Dadka magaalada Laascaanood degan ee xarunta gobolka Sool, sida tooskaana magaalada u leh, waxay ka falcelinayaan dhibaatada ka taagan gudaha magaaladooda. Waxayse sheegayaan in marka ay soo idlaato dhibaatada Laascaanood, islamarkaana la jabiyo ciidanka cadowga SNM ee kusoo duulay magaaladaas, inay qaadan doonaan go'aan kale oo iyaguna ah dagaalku inuusan ku ekaan magaalada Laascaanood, islamarkaana magaalooyin kale oo waaweyn oo Somaliland ka tirsan, islamarkaana dadka hadda jooga ay ku faraxsan yihiin waxa Laascaanood ka socda, ay ka dhici doonaan meelo kale oo duleedka Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Somaliland marka laga tago in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadeedu ay jabeen oo difaac keliya ku urureen, islamarkaana weli buuraha ee lagu arkaya dhaawacyadooda iyo meydadkooda xilligan oo dadka deegaanku aagagii lagu dagaalamay ay joogaan, islamarkaana ay ka soo qaadayaan dhaawacyo meyde iyo meydad Somaliland, haddana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, saacado ka hor ayuu u yeeray saddex nin oo isku beel yihiin, islamarkaana kasoo jeeda beesha Isaaq. Saddexdaa nin ayaa waxay yihiin ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo loo yaqaan ama ugu magacaaban Somaliland inuu yahay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Waxaa sidoo kale qayb ka ah, islamarkaana isaguna halkaas ka qaybgelaya, musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana ilaa iyo hadda aan si toosa uga hadlin xaaladda magaalada Laascaanood, marka laga tago in wada hadal iyo nabadgelyo ay ku baaqeen. Saddexdaa nin waxuu Muuse Bixi wax ka weydiinayaa Laascaanood iyo sida uu ka yeelayo. Dadka magaaladaas degan midna ma aha saddexdooda, islamarkaana kulankan maanta dhacay laguma casuumin hal siyaasi oo Somaliland taageersan oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxayna tani diraysaa fariin ah in xubnaha Somaliland ku haray ee taageersan Somaliland, islamarkaana kasoo horjeeda dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, diidanna in dadka deegaanku ay iska caabiyaan Somaliland, in Muuse Biixi uusan u arkin inay yihiin indheergarad ama dad talo wanaagsan ka siin kara xaaladda magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa sababtay kadib markii ay kala fogaadeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada. Muuse Biixi marka uu yeeray saddexda nin, islamarkaana ay wada fadhiisteen, dhinacyada mucaaradkaahi ayaa waxay dalbadeen in Saleebaan Gaal uu u sheego waxa uu ka ogyahay xaaladda magaalada Laascaanood. Balse Saleebaan Gaal si cad ayuu ugu sheegay xubnahaas in Laascaanood uusan waxba ka warqabin, islamarkaana waxba aan la weydiinin. Waxa uu sheegay meesha inuu maqlay dagaal inay ka socdaan, wixii warana looga baahan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu si toosa u sheego. Muuse Biixi oo markaas hadalka qaatay waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood uu ka socdo dagaal xoog leh. Waxa uu sidoo kale si cad ugu sheegay in ay brobagando iyo waxay ugu talagaleen inay dadka kusii jeediyaan ay tahay in Laascaanood argagixis ay ka dirirayso. Waxa uu taas beddelkeed saddexdaa nin si cad ugu sheegay in ay tahay dagaal qabiil oo lagu soo qaaday Somaliland, islamarkaana lagu duminayo. Muuse Biixi waxa uu si cad u sheegay inuu ku fashilmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana ilaa iyo hadda uu garan la'yahay waxa uu ku bedelan lahaa, isagoo xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada Somaliland difaacuna isugu soo urureen kadib markii lagu jabiyey weerarkii ay saaka ku qaadeen magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Puntland iyo dad kale oo beel ahaan u taageeraya magaalada Laascaanood ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen gudaha magaaladaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira jiritaanka Somaliland haddii ciidamadu ay jabku kusii socdo, islamarkaana ay isaga baxaan magaalada Laascaanood.
Faysal Cali Waraabe ayaa su'aal ku celiyey oo weydiiyey Muuse Biixi magaalada Laascaanood waxaa ka socda iyo sidoo kale ciidamada Somaliland haddii wax un guula ay gaareen maalmihii lasoo dhaafay. Balse Muuse Biixi si cad ayuu ugu sheegay Faysal Cali Waraabe in shantii maalmood ee lasoo dhaafay aysan wax guula gaarin ciidamada maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in ciidamada isagu uu ku qasbayo inay sii joogaan Laascaanood, balse badankood iyo saraakiishooduba ay ku adkaysanayaan inay isaga soo baxaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaana xilligaas waxa uu sheegay in aysan hayn ilaa iyo hadda wax go'aan ah oo la qaadan karo. Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha ama musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa soo jeediyey in ay heli karaan odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad kale oo aan ahayn xukuumadda, islamarkaana aada magaalada Laascaanood ama taga meel u dhow, kuwaas oo odayaasha dhaqanka Dhulbahante ka dalbada inay u socdaan xal, islamarkaana xalka ay kala hadlaan. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu soo jeediyey in odayaasha dhaqanka beesha Isaaq si toosa loogu diro dhankaas iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay halkaas u aadaan si ay ugu kala dabqaadaan, islamarkaana ay si toosa xalka iyo nabadda uga raadiyaan xaaladda ka taagan gudaha magaaladaasi. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa isagu waxa uu diiday warka ka soo yaray Cabdiraxmaan Ciro, waxauna sheegay meeshaas inaysan ka soo socon wax xal ah oo aan xabad ahayn. Waxauna sheegay odayaasha dhaqanka in lagu sheegay inay yihiin argagixiso, islamarkaana Somaliland hadda dad argagixiso ay ku sheegtay aysan la fariisan karin. Wuxuu soo jeediyey Saleebaan Gaal in meesha dagaalka lasii xoojiyo oo la qaato guul ama guul darro. Saleebaan Gaal ayaana sheegay in muhiim ay tahay in halkaas ciidamada Somaliland ay guulaystaan ama ay dagaalka kusoo guuldaraystaan oo ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, isagoo sheegay haddii dagaalkaas lagu guuldaraysto inay muujinayso inay meesha ka baxday wax walba oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Somaliland, taas beddelkeedna ay noqon doonaan maamulka Somaliland oo la mid noqonaya maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Arrinta ayaa buuq abuurtay. Faysal Cali Waraabe ayaa isagu waxa uu ku raacay Saleebaan Gaal, wuxuuna soo jeediyey in dagaalka la sii wado ilaa iyo inta guul toosa laga gaarayo xaaladda magaalada Laascaanood ama laga guuldarraysanayo oo ciidamadu ay ka soo laabanayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa labadaba waxa uu sheegay haddii uu dagaal rabo inuusan iyaga u yeereen, balse ciidamadu ay dagaalka ku jabeen. Labada nin ayaana sheegay inaysan hayn waxaan ahayn in laga soo baxo magaalada Laascaanood marba haddii dagaalku ay lagu jabay, taasoo Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ka dayriyey. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in talada ugu dhow ay tahay midda Cabdiraxmaan Ciro uu soo jeediyey oo ah in wada hadal iyo odayaal dhaqan loo diro. Waxa uuse Muuse sheegay inaysan garanayn sida ay ula fadhiisan doonaan ama ula heshiin doonaan dad ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso. Saleebaan Gaal ayaa waxa uu si cad u sheegay in meesha ay ka baxday wax walba oo la isku hoosasaadiyo, Dhulbahanto loo sheego inay Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yihiin, Isaaq la dhaho qabiil gaara meel kuma duulin, islamarkaana waxa uu sheegay inay caddaatay in cidda hadda ka diriraysa meesha ay yihiin beesha Isaaq oo si cad u doonaysa in ay ugu biirto dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah beelaha Isaaq ay iyagu calanka buluugga haystaan oo la soo baxayaan. Waxaana si toos ah ugu dambeyntii Muuse Biixi looga dalbaday in isaga uu arrinta qaato, islamarkaana marka uu fiirfiiriyo uu qaato go'aanka ah haddii odayaasha dhaqanka uu dirayo dhankaas iyo Sool iyo haddii dagaalka uu sii waday ilaa inta ay kasoo jabayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana hadda waxa u muuqdaa inuu haysto laba daran mid dooro, mana garanayo tillaabada kale ee uu qaadayo ee ku wajahan magaalada Laascaanood. Tan ayaana bannaanka soo dhigaysa in dadka SSC ama gobolka Sool dadka hadda ka dagaalamaya ay si toos uga guulaysteen nidaamka Somaliland ee u muuqda inuu yahay habka qabiilka mid ku dhisan. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbinayaa gunta hoose ee xogaha la xiriira Laascaanood.